Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta si rasmi ah usoo sagootiyey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, gegida madaarka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo ayaa muddo 4 maalmood ah ku sugnaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo ku guda jiray safar shaqo oo taariikhi ah. Intii uu safarka ku sugnaa ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood, wuxuu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo muhiim u ah adeegyada bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Safarka ayaa kusoo dhammaaday guul weyn oo siyaasadeed iyo mid is-afgarad ah oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ra-iisul wasaaraha ka sagootiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood.